Shuruud la'aan ha la joojiyo dagaalkaas, shuruud la'aan ha la joojiyo. Maxay u dhinteen lama odhan karo, laakiin khalad waxaa ah in dhimashadu ay macno la'aan ay tahay. Waxaa ku dirirayaa waxaa weeye beesha Habargidir iyo beesha Ogaadeen. Waxaa hadda gacanta dambe ay lahaa oo isdilay waa beesha Bahgeri iyo beesha Cayr. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awaluhu waxaa mahad dhammaanteed iska leh Ilaahayga samaysan addoonkiisa nahay. Thaaniyan, waxaan rabaa meeshaan inaan kaga hadlo shirkaygan jaraa'id uu yahay dhibaatooyin ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, kililka shanaad, ee dadku reemiyiga oo xoololeyda ay isku laayeen. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa dhimashadii ka dhacday meeshaas ka dhacday, intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay haw naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantana Allaha u boogadhayo. War meeshaan dadku ay isku laynayaan, dadkaani weligood bay wada deganaayeen meesha. Waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad islaam ah. In dhiig la daadiyo ama naf aan waxba galabsan la gooyo sax maaha, ma qurux badna, Ilaahay xaggiis kuma fiicna, aadannimo kuma fiicna. Waxaan leeyahay meeshaas waxa ka dhacay waa wax fool xun, wax lagu farxa maaha, waa wax aad looga naxo. Waxaan ku baaqayaa oo baaqayagu yahay inay shuruud la'aan dagaalkaas joojiyaan, in wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay labada dhinacba wada hadal arrintaa lagu dhammeeyo. Cid kasta oo islaam ah, ama dowlad deegaanka ha ahaato ama odayaasha dhaqanka ha ahaato, cid kastaana ay uga qayb qaadato si arrintaas biyo loogu shubi lahaa, loo qabooji lahaa oo xal looga gaari lahaa. Ilaa Xawiya aadana dadkaanu isu soo dilayay, wax horumarana lama gaarin, lagama gaarin, waa adduuniya aakhira seeg. Waxaan codsanayaa dagaalkaas shuruud la'aan ha la joojiyo, dagaalkaas shuruud la'aan ha la joojiyo, dagaalkaas shuruud la'aan ha la joojiyo. Wax allaa wixii meeshaas ka dhacana waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka xunnahay. Shuruud la'aan ha la joojiyo dagaalkaas, shuruud la'aan ha la joojiyo. In dadkaa la kala dhex galo walaalaha ah, in wixii qof dhimanaya cid celin karta lama arko. Maxay u dhinteen lama odhan karo, laakiin khalad waxaa ah in dhimashadu ay macno la'aan ay tahay. Qofku waa dhimanaya, qof kastaaba waa dhimanaya, kulli nafsi daa'iqatulmowt, qofku wakhtigiisiyuu dhimanaya. Waxaan codsanaynaa oon aad aan u codsanaynaa oon baaq dheer ugu baaqayaa oon cod dheer ugu baaqayaa in shuruud la'aan dagaalkaa la joojiyo. Waa ka xunnahay aad iyo
Ugaas, intaada ka bixin dowlad deegaanka Soomaalida, yay tahay cid isku dagaalaysa?
Waxaa ku dirirayaa waxaa weeye beesha Habargidir iyo beesha Ogaadeen. Khaasatan hadda waxaa isdilay, anigu inaan hoos uga sii daadega ma rabin, waxaa hadda gacanta dambe ay lahaa oo isdilay waa beesha Bahgeri iyo beesha Cayr.
Muxuu salka ku hayaa dagaalkooda?
Wax uu salka ku hayo oo macno lahay ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Wax dad waaweynu meediya ka sheegi karana ma ahan, waxaan naqaanana maaha. Dad wada dhashay oo wiil iyo abtiga ah, laba isla hooya wada dhashay ah oo hooya wada dhashay ah, inay ilaa limidkaas tagaanna waa xaaraan. Aad iyo aad waxaan uga xumaha wey.
Ma dagaallo horay u dhici jiraa jira mase waa markii koowaad ay dagaal?
Waxaana weligooday iska dhecdhici jireen, hadba iska dhecdhici jireen, laakiin dad baa kala dhex geli jiray. Waxaan leeyahay markaanu kii ugu dambeeya dagaalkaanu ha noqdo, dib dambana yaanu u dhicin.
Ilaa hadda
Aad baan uga xunnahay. Waxaan kaloon ka xunnahay dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo isna Meersiis. Waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa wax aad iyo aad nasiib darro u ah, waa wax aad iyo aad u ah, muxuu ahayey, ayaan darro weyn u ah.
Waxaan isleeyahay wakhtigaanu waa qariib, dadaan waxba galabsan inta loo yimaado xabada lala dhaco, lagu laayo oo wax lagu soo kordhinaya aanay jirin, waa nasiib darro. Dagaalkaa Meersiis ka socda ha la joojiyo, isagana ha la joojiyo. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, meel kasta labada dhinacba waxaan leeyahay Ilaahay ka baqoo u kaca dagaalkaasi si aanu u sii socon lahayn oo ummadda loo kala dhicin lahaa, sidii loogu kala nasteexayn lahaa ayaan codsanaynaa, soo jeedinaynaa. Cod dheer aan ku leeyahay, baaq dheer aan ugu soo jeedinayaa, baaq dheer aan ugu soo jeedinayaa, hadday dowlad deegaanka tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahayey dhinacaas kale Meersiis iyo gobolka Galgaduudba, arrinkaas si alla kacabsi leh ha looga hortago, ha loo wajaho. Iyaguna Ilaahay ha uga baqeen inaan dad la laynon, dhiig la daadin. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxay tallaabaha u qaadeen dowlad deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka?
Wallaahi kolleyba anigu dhinacaan aan ka hadlayaahi waa in wax laga qabto oo arrinkaa wadahadal laga galo oo wixii dhintayna haddee loo tacsiyeeyo, lagana xaalo, wax kalena aanay dhicin ayay diyaar u yihiin. Dhanka kalena waxaan u rajaynayaa iyagana inay dhinaca wanaagga ka aadaan ayaan ka rajaynaya.
Dhinacan kale Meersiis yaa ku dagaalamay?
Waa laba qoysoo wada dhalatay waxaa ku dirirahaya. Ilaa haddana qof sheega qaabkuu ku dhacay waa la aqoon la'ya. Marka wakhtigaa qariibaadeer qof la dilay oo wax lagu dilay aan aqoon iyo mid wax dilay oo wuxuu ku dilay aan aqoon ayaa socda. Marka war Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha loo noqdo, war Ilaahay ha loo noqdo, war wakhtigu waa qariib, Ilaahay ha loo noqdo.
Dad meel iska jiifo hal qoysa ayaa la sheegay in afar qofood laga dilay dhinaca Galgaduud. Dadkaasi ma dakana iyo aano horaa loo dilay mise wax iska soo boodahay ahayd?
Dakano hore iyo aano hore ma jirin, iska soo boodday ahayd. Waa midaan kugu aan ku lahaa qof wax dilay oo wuxuu wax ku dilay aan aqoon iyo qof la dilo wixii lagu dilay aan aqoon ayaa hadda loo batay. Marka waa nasiib darro, wakhtigu waa qariib, gacantooday isku suulinayaan, tiibaa socota. Qof walba uu Ilaahay ka baq, maalinta Alle la hor joogo qof muxuu ahaayey wax kaa cafinaysa iyo anaa ree hebel ahaa iyo qorayaan watay iyo awoodaan leeyahay ma soconayso, mana socon karto. Waxaa la hortegayaa waa Ilaahay. Maalin shalay baa dambeeya, qof walbaaba wuxuu geystowna Alle la hortegayaa. War dhiiggaas aan Ilaahay kuu bannayn oo la daadinayo ha la joojiyo. Intaasaan ku baaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adinkaa mudan.